Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah Itoobiya ciidankeeda jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo oo mar kala qaaday tallaabo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, iyo ciidankii Itoobiya oo xadgudub ku sameeyey taliyihii booliiska degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in xarigga taliyihii booliiska ee degmada Dolow, Cabdicasiis Oyow Cabdulle, in laga soo amray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobena uu amarku u bixiyey? Maxaa ka jira dhaqdhaqaaq culus inuu caawa uu ka taagan yahay magaalada Dolow ee gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaa idila wadaagi doonaa Dolow oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo raaci doono ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale aragtidaada wax xiisan ugu reeb qaybta hoose ee falada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warar degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku waramayo in ciidanka Itoobiya ee jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo inay mar kale ay geysteen xadgudub kale oo weyn, iyaga oo meelka dhac ku sameeyey sharafka askarta ciidanka Soomaaliyeed. Waxaana tallaabadan ay kula kaceen taliyihii booliiska garabka Jubbaland ee degmada Dolow. Ciidanka Itoobiya ee heesta degmada Dolow ayaa lasoo warinayaa inay xabsiga u taxaabeen taliyihii booliiska degmada Dolow. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Oyow Cabdulle waxa uu ka mid ahaa ragga firfircoon ee dhinaca amniga ee magaalada. Haddaba xogo hoose oo aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ee gacanta ku haya degmada Dolow in ninkan uu diiday inuu ka amar qaato, waxaana ay qaadeen tallaabo culus oo ninkaa ka dhana. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ninkan hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka Itoobiya. Macluumaadku waxay intaasi ku darayaan in isaga oo jeebeysan ee saldhigga booliiska inay ka kaxaysteen. Waa ayaan darada weyn ee haysata Soomaaliya in askari Soomaaliyeed, ama ha noqdo askari maamulka Jubbaland ah ama askari federaal ah, muhiimaddu waa in askari Soomaaliyeed uu yahay, in askari Soomaaliyeed deegaankiisa loogu yimaado, kadibna in ciidan shisheeye inta ay jeebeystaan, weliba isagoo taliyo saldhig ah, saldhiggiisa laga wato. Caawa warka ugu weyn ee warbaahinta Soomaalidu ay si weyn u tabinayso waa ninkan xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ay kula kacday. Dhacdadan lagula kacay taliya Cabdicasiis Oyo Cabdulle, dhacdadii ugu horreysay oo dowladda Itoobiya ay geysatay. Waxaa jirtay dhacdo kale oo sidan oo kale loogu geystay taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow, kaasi oo Sheekhaalow lagu magacaabay. Ugu dambeyntiina ay kusoo gabagowday in Itoobiyaanku ay kasoo tarxiilaan magaalada Dolow oo magaalo Soomaaliyeed ah, kadibna Muqdisho loo soo tarxiilay. Marka caawa xaaladaas ayaa ay ka taagan magaalada Dolow. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay kiiska xarigga ninkan. Wararku qaar waxay sheegayaan in xarigiisa laga soo amray magaalada Kismaayo kadib markii lagaga shakiyey inuu wado qorsho dhaqdhaqaaq culus ah oo ka dhan ah dhinaca Jubbaland ama ciidamada Dolow joogo, inuu doonayo inuu ku biiriyo garabka Cabdirashiid Janan, halkaasina uu markaasi dhaqaalo uu kaga qaatay dhinaca Cabdirashiid Janan, sida xoguhu qaar ay sheegayaan. Haddaba waxaa jiro qorsho weyn oo dowladda Soomaaliya ee waddo oo ay ku qarameynayso dhammaan ciidanka jooga gobolka Gedo, taliyaasheedu ay ku dalacsiinayso, dhaqaale ay ku siinayso. Qorshayaashaasi oo ay ka war heleen ciidanka Itoobiya iyo maamulka Kismaayo ayaana durbo waxa ay bilaabeen inay arrintaasi ay ka hortagaan. Ninkan ayaana xabsiga loo taxaabay. Wararku qaar ayaa sheegaya in laga watay saldhiggiisa, xuduuddana ay kala gudbeen ciidanka Itoobiya. Laba macluumaad oo aanu ka helnay dhowr ilwareed oo kala duwan ayaa soo baxayo. Labada macluumaadna mid waxa uu yahay in ninkan amarkiisa ma amarka afduubka loo geystay toos uu kaga yimaaday magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena uu bixiyey amarkaas kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo taliyaha nabad sugidda ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halka macluumaadka kale ee aanu helaynana ay sheegayaan in xariga ninkan uu ku yimaaday kadib markii ciidanka Itoobiya ay amar ay siiyeen, amarkooduna uu ganafka ku dhuftay, diidana socod kaga hor yimaaday. Marka arrimahaas ayaa jira, tuhno kalena way jiraan oo ah in ninkan uu ciidankiisa iyo isaguba inay doonayeen inay magaalada inta dhinac uga baxaan, kadibna ay kasoo horjeestaan, halkaasina uu kaga dhawaaqo Inuu taageersan yahay dowladda. Haddaba waxaa la leeyahay xaaladaasi ayaa ka taagan caawa magaalada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ninkan ayaa lala baxsaday. Wararku qaar ayaa sheegay in ciidankiisu gadoodu ay sameeyeen arrintaas ay kaga soo horjeedaan. Dhaqdhaqaaq ayaana laga dareemayaa magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Xaaladihii ugu dambeeyena waa sidaas. Shacabka magaalada ayaa arrintan kacdoon markaasi ka sameynaya, waxaana laga baqdin qabaa in maalinta birita ah Dolow ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xarigga iyo afduubka ciidanka Itoobiya ay u geysteen ninkan, oo sidoo kale lasoo sheegayo inay ciidanka Itoobiya ee heesta gobolka Gedo, degmada Dolow, inay si xun u ihaaneysteen, intay gacnaha ka jeebeeyeen, jilbaha dhulka ugu dhufteen, kadibna jirdil u geysteen oo ay ka wateen saldhiggiisa. Waa xadgudubkii ugu xumaa ee taliyo saldhig ee darajo garabka ugu xiran tahay in loo geysto. Marka xaaladaas ayaa ka taagan. Axmed haddii uu raali ka yahay Axmed Madoobe, in badan bulshada gobolka Gedo iyo haddii bulshada degmada Dolow ay noqon lahayd, guud ahaan gobolka Gedo iyo kalsoonida Axmed ayaa loo arkaa intani ay meesha ka saari karto. Shalay waxa uu ahaa taliya Shiiqaalow, maantana waa taliya Cabdicasiis Ooyow oo isagu markaasi lasoo warinayo in ay caawa ciidanka Itoobiya ay kaxaysteen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal dareenka dadka Dolow iyo siday uga xun yihiin xadgudubka Itoobiya mar walba ay u geysto. Waxay leeyihiin Itoobiya ayaana haysata inaga. Warkooda uu cad yahay, inaga Itoobiya ayaana haysata, waxay doonta ayay naga samaysaa. Waa dhalinyarada iyo haweenka magaalada. Muuqaalkan fiiro gaara, waa muuqaal hore, waana xilligii la xirayay taliyihii Sheekhaalow. Maadaama labada dhacdo ay yihiin dhacdo isku mid ah, miyay dadka reer Dolow raalli ka yihiin? Ayaa rabnaa inaan dareenkooda la wadaagno. Bal nala daawo muuqaalkan.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciidan Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanaga waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay. Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadalkama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato. Habeenii maalin wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Ciidankiina dowladda federaalka ah oo waxba idiin dhibayn markay idiin degganaayeen oo walaaladiin ahoo cadowga inka ilaalinayay, kuwa kale markii laga garab dhisahayey, maxaad oga hadli weydeen? Maxaa isaga qaban weydeen? Odayaal yahow, kaca! Nimanka xuuxunka oo qowlaysatada ah oo ciidanka wiilashiinna intay ku kordhisay, haddana ciidankii dowladda wiilashiinni kale ahaa ka horjoodiyey, waad arkayseen. Iska dhiciya.
Jubbaland afjar, Jubbaland ma doonayno. Waxaan kaloo leenahay Itoobiya ma doonayno. Waxaan leenahay amuu dhiigga iyo damiirta in qaadi lahaa walaalaha annagan isku dhammaynayo degmada Balaxaawo, maxay aheede, iyo Doolow lagu dhibaataynayo, sida ha loo dhaamo. Maxaa la dhihi jira? Amuu damiirtii dhiiggii qaadaya dadkii dhiig lahow kaca. Miyaana damiir lahayn? Miyaana dhiig lahayn? Ma kacdiin? Maxaa anqal? Maxaa wiilashanada in la duwo? Magaal baa la jihaadaysaa, magaal baa la jihaadaysaa. Waa in adeerka waxa maanta dhimanayo, waxa maanta dhimanaya waa in adeerka, waxa dhiigbaxay waa in adeerka. Miya gabdho walaalahaada asay u saart maanta? Maxaa aad damacsaneed? See damacsaneed? Lacag aad qaadatay dollar iyo laba
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay aragtidaada qodobkaasi ku aadan? Hoos ayaad noogu reebi kartaa. Weli wararkeena ayaad saaxiibayaal daawanaysaan. Macluumaadka ugu dambeeya ee wararkeena haddii aanu fiirino, wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya waxay sheegayaan in xaaladda magaalada ay aad u kacsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay leeyihiin, iyo ugu horeeya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Janan. Haddaba aragtidaada ku aadan xaaladahaasi oo idil hoos ayaad noogu reebi kartaa. Mid lacana wararkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.